Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Isniin 23-ka bisha koowaad. Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Qodobada idinku hayo waxaa kamid ah wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka magaalada Boosaaso oo xarunta gobolka Bari oo la dhagax dhigay. Barnaamijka aad ku dhageysan doontaan mas-uuliyiin kasoo qayb gashay oo uu kamid yahay madaxweynaha Puntland.
Taxway 150 mitir, 150 mitira, sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka jaray.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah isimada gobolka Sool oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, halkaasi oo ka socdo kulan isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay kuleeyihiin ay ku arrinsanayaan xaaladda magaalada Laascaanood.
Waxaan wax xun ahayna kama aragno, waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaanu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa.
Gumbax saddex nin oo meyd oo ajaanib ayaa kusoo caariday xeebaha deegaanadaasi.
Walaal, dee geeridooda waxay noqon kartaa dee wuxuu waa bad, baddaas waa iska qofka iskaga haligmi karaa. Waxay noqon kartaa dee in qof doon la degtay.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay kamid yihiin xubinta sixirka iyo suuqa iyo warka duhurnimo ayaan idiin hayaa. Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka faahfaahsan. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Cabdinaasir Jeeke.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay falkii ay muslimiinta Sweden u ogolaadeen nin xagjir ah inuu ku gubo safaaradda Jamhuuriyadda Turkiga ee magaalada Stockholm horteeda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah Sabtidii January 21-keedii, taasi oo ka dhigan mid xadgudub ku ah xurmada diinta iyo kicinta dareenka muslimiinta caalamka oo dhan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay caddeyneysaa mowqifkeeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku baaqaya muhiimadda ay leedahay faafinta qiyamka wadatashiga, dulqaadka iyo wada noolaanshaha iyo diidmada nacaybka iyo colaadaha, waxayna dib u cusbooneysiineysaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo astaamaha diinta lagana fogaado hurinta nacaybka iyo hurinta colaadaha iyada oo la adeegsanayo xadgudubka iyo qalloocinta diimaha, xurmada iyo caadooyinka Islaamka. Soomaaliya waxay ugu baaqday dowladda Sweden inay qaado tallaabooyin adag oo ka dhan ah nacaybka sii kordhaya ee ka dhanka ah muslimiinta, waxayna ku boorisay dhammaan jilayaasha beesha caalamka inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga islaan nacaybka. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Sankuleer ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Sankuleer, halkaasi oo laga ilaaliyo magaalada Kismaayo, waxaana dagaalka oo socday in ka badan saacada ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dagaalka uu ku dhaawacmay taliyihii ciidamada Jubbaland ee Sangulayr iyo Buundada ee gobolka Jubbada Hoose iyo laba askari oo kale. Kooxaha burcadda ee Koonfur Afrika ayaa sanadka 2023 waxa ay kordhiyeen weerarada beegsiga ay ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsi ahaan u tagay dalkaasi, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay Soomaali fara badan lagu weeraray gudaha dalka Koonfur Afrika. Kooxaha burcadka ayaa maanta weeraray goob ay ku sugnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, iyaga oo ku dhaawacay laba rag ah oo Soomaali ah oo lagu kala magacaabi jiray Mukhtaar Abuukar oo ku magac dheer Abuu oo tagsiilo ahaa iyo Cumar Adduunyo, xilli ay ku sugnaayeen xaafad ka mid ah magaaladaasi ay ganacsi ahaanta u joogeen. Soomaalida ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika ayaa muujinaya walaac xoogan oo sanadkan cusub ee 2023, maadaama ay kordheen weerarada lagu hayo Soomaalida, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxaha burcadda ah ee u dhashay dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika oo mar walba taga goobaha lagu dilo ama lagu dhaawaco Soomaalida, balse aysan ku guuleysan inay qabtaan kooxihii ka dambeeyey dhibaatadaasi. Guud ahaana waa eegantaas warkii koobnaa ee qaybta ka barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran. Xaawo.
Hagaag, aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo kamid ah isimada gobolka Sool. Waxa uuna ka qaybgeli doonaa shirka isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn uga socda magaalada Laascaanood, iyadoo looga hadlayo xiisada magaalada Laascaanood oo dabayaaqadii sanadkii hore iyo horaantii sanad ay dad badan oo shacab waxba galabsan ku laayeen ciidamada Somaliland.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga Doollo jooga dhagtiisuna wax xun ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto.
Waxay uga jeedaan, waxaa la yidhaahdaa habeenkaasoo dhan lo'da la waraabinayo waxaa laga hadlaa, dibigu wuxuu maqlaa iyadoo la leeyahay lo'da ha loo roonaado, ceelka horaha loogu tago, yeelka yaan laga kala tegin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha la isla sugooyo in kala dareerin. Marka ceelka la tagana dibigaa sida loo gees garaacayo, inta irmaan la waraabinayo oo Ilaahay hadduu ku roon weylaha la waraabinayo, isaga la gees garaacayo, yaa mar dambe biyaha lagu sii daayaa. Marka biyaha lagu sii daayo wuxuu arkaa lo'diioo dareertay. Marna biyuhuu eegaa, marna wuxuu eegaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, lo'diioo dareertay, isagoo weli biyihii aan ka qaraac ka ah yuu ka daba dareeraa lo'dii uu yidhaahdaa: "War wixii xalay la sheegaye wanaagsanaa ee lalahaa lo'da ha laysla sugo, ha la wada waraabiyo, biyaha laga soo ha qabtiro, xaggay ku dambaysay?" Waakaasaa la yidhaahdaa, dhegtiisuna wax san bay maqashaa, ishiisuna wax san ma aragto. Innaga haddeer waxaa inoola mida beesha reer Isxisaaq, wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahaynna kama aragno. Waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaannu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa, waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaannu leennahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayey shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le: "Garaad Jaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi, maanta kaa yeeli maayno." Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay, wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinku leh la'yaa Isaaq, anaa idinku leh. Soomaali kala go'aysaa ma jirto. Waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan. Dhiiggii awowyaashayo bilaashu muusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maara roobaya wada hadal iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: "Dhac guudkii lama hadlo." Inta Isaaq dhacan naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iska leh, lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaankayaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waannu ka reebaynaa inta kale. Inta kale waannu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaannaan reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay: "War Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow, dhibaatada idinkaa keenay." Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa: War haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno, Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana, waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma naqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Habar Awal waa isbaranaynaa. Meelaan halkan ka fogayn yaan 2015-kii aan ka idhi markaan idinku lahaa gunnimo nina kula tartami maayo. Waxaan idinku idhi marka ay Isaaq arkaan, maamulka Isaaq marka uu arko Dhulbahante israacay, inuu isku diru ka shaqeeya. Waad maqlayseen ina Mahadgeesoo Buuhoodlaa laga qafaashay. Laba ujeeddaa laga lahaa. Labada ujeeddee laga lahaa waa in Axmed Garaad iyo Baharasama la isku diro. Waa filimkaa, waa filimaynu hore u daawannay. Miyaynu ka falcelinaynaa? Miyaynu ka falcelinaynaa? Cidda ka dambaysay baynu naqaanaa, dhagaxa cidda soo tuurtay baynu naqaanaa oo la xisaabtami doonnaa insha Allahu tacaala. Ciddaasaynu la xisaabtami doonnaa. Ta kale, waxay rabaan inay wiilal yaryar intay qafaashaan oo toojargareeyaan ay ku yidhaahdaan sheegta wixii Laascaanood ka dhacay. Cidda dishay dadkii Laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa, naloo sheegi maayo. Isaaq baa dilay, ciidanka Isaaq baa dilay, maamulka Isaaq baa dilay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, shirka Laascaanood ka furmi doona waxaa ka soo baxaya nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo. Ilaahay tolkaa wada deggan ee walaalaha ah ee Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo inta kale la degta Allaha mideeyo. Laba talaba tiiroon Allahayna waafajiyo. Boggeenna burcad Allah isu mariyo. Waxa khayrku ku jiro Ilaah baa inoo garanaya, Allahayna waafajiyo. Wixii shar iyo dhibaato iyo shirki inoogu jiro Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Ilaahay wanaaggan xumaan inoogama dambaysiiyo, Ilaahay inoogama dambaysiiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Faatixa.
Hagaag. Magaalada Boosaasona waxaa la daahfuray wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay. Waa kan wasiirka ah wasaaradda duulista hawada ee Puntland oo faahfaahinaya dhismaha garoonkan iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxay la tahay intaynan markhaati baynu ka nahay oo inaynu indheheenna ku aragnay horumarka airportkani ku tallaabsaday. Runtii doorashadii madaxweyne Dr. Saciid Cabdullaahi Deni kadib, barnaamijkii Tayiya Tiigsi ee sideedda tiir iyo 66-ka ballanqaad oo ahayd dal in la hormariyo, in dhinac walba laga tayeeyo dalna marka la rabo in la hormariyo infrastructure-ku uu yahay waxa koowaad. Safarkii koowaad ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey Imaaraadka wuxuu ku qanciyey dalkeennu, aad ogtihiin duruufo badan inuu leeyahay, in dalkan la maalgashado oo airportkan aad maanta quruxdiisa aragtaan kambaniga maalgashaday uu ku dhiirado. Runtii dadaalkii badnayd iyo damaanaddii madaxweynuhu bixiyey. Dal in la maalgashadaa waxay ku xidhan tahay xagga shuruucda, waxay ku xidhan tahay ammaanka, waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan oo maaragtay soo jiita. Laakiin in maanta Puntland la maalgashadaa waxay la tahay inay wax weyn tahay. Dalkana waxaaba lagu dhisay saddex shay: maalgelin, deeq iyo haddii bedakeeda leeyahay deyn. Deyn maanta looma qaadi karo, deeqina ma jirto waaweyn oo mashaariic waaweynihii. Marka waxaa kaliya dalkan lagu dhisi karaa waa investment. Mudane madaxweyne, marka koowaad haddaan nahay wasaaradda duulista hawada iyo shacabka reer Boosaaso iyo bahda duulista oo dhan, waan kaaga mahad celinaynaa Ilaahay fadligii mashruuca kan taabagalkiisa, waana taariikh ku suntaan hogaamintaada iyo muddada aad maaragtay Xukunka joogtay. Haddaan nahay Wasaaradda Duulista Hawadu, waxaanu xil badan iska saaray mashruuca kani siduu u najixi lahaa, oo runtii kambanigan xilligaan shaqada la bilownay uu COVID-19 yimi, 2 sannadood ay markaa iyadoo shaqada la bilaabi lahaa. Markii COVID-19 ku baxayna shaqadii hore laga galay. Waxaa maanta inoo suurto galay oo madaxweynaheennu uu xadhigga ka jaray mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitir ah, 300 oo safety ah, terminal ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherar, iyo joogga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta, lightingkii airportka oo aad xalay arkayseen xilliga diyaaradii ay ka kacaysay oo baahi badan aynuu qabnay, oo hadda labadii bilood u dambaysay aad ogtihiin in lagu degayay. Waxaa dhammaaday parkingkii airportka oo 300 250 ah, waddada airportka soo gasha oo 2 kilomitir oo soo gelida iyo bixida, fencing 4 kilomitir ah oo baahi badan runtii airportka u qabay xagga si internationalka u shaqayn karo, taxiway 150 mitir 150 mitir ah. Sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka jaray. Waxaa kaloo maanta la dhagax dhigay wejigii labaa saddexaad ee airportka oo ka kooban terminal casri ah oo u qalma airportkan, terminal cargo oo isugu jira qaybtii qaboojiyaha culus iyo qaybtii dryga ahayd. Waxaa kaloo la dhagax dhigay terminal qaybtii dabdamiska. Waxaa kaloo la dhagax dhigay towerkii. Waxaa kaloo la dhagax dhigay hotel Novotel oo aad ogtiin Katina International oo five star inay tahay, oo iyadoo ay hadda arkayseen seeskeedii inuuba jaa bilaabmay. Inta kalena insha Allahu hadday bilaabmi doontaa, waxayna aan qorshuyahay 9-ka bilood soo socota in insha Allah inoo dhammaadaan. Waxaan rabaa kambaniga maalgashaday ee Tisal oo ay maanta inala joogaan CEO Axmed Aldahabi Mundar iyo port CEO G port CEO Al Bencharis Mohamed iyo David oo isagu reer Boosaasood noqday. Lejmi laftigiisu waa half half weeye, waa insha Allahu si dhammaystirana reer Boosaasood buu noqon doonaa. Runtii kambanigan muddadii aan la shaqaynaynay waxaanu ku barannay shaqo wanaagsan, waxaanu ku barannay wada shaqayn iyo collaboration aad u fiican. Waxaan ku barannay haddaan maanta warqad u qorro, isla maanta gudaheeda inay ka soo jawaabaan. Waxay u shaqeeyaan kambani lala shaqeeya kambaniga ugu seriousan runtii. Waxaan rabaa kambaniga inaan hortiina uga mahad celinno. Waxaana rajayn doonaa maalgashigan airportku inuu fududeeyo in Fly Dubai iyo Alcarabiyana insha Allahu tacaala ay dhaqso u bilaabaan, oo Fly Dubai dee waxay ku xidhan tahay Alimaaraat oo dunida oo dhan sidaynu hadda u haysano. Waxaa kaloo airportkan ka suurta galay muddadii 4ta sano ahayd in la keeno xarunta labaad ee Soomaaliya ee hawadeeda isku xidha oo overchargeka laga qaado labada badoodba oon horey Soomaaliya aysan uga qaadan jirin. Waxaa kale oo suurto galay qaybta meteorologyga in kor loo qaado. Waxaa kaloo suurto galay in electricity solara la geliyo. Waxaa kale oo iyana mashruuca hadda dhammaaday ka mid ahaa in la keenay laba dabdamis oo cusub, gaadhi ambulance ah, gaadhi flowme kuwa diyaaradaha haga ah iyo gaadhi staffku ay ku shaqeeyaan. Runtii maalgashigu way soo jiitaa, horumarkuna maalgashiga iyo dhaqaaluhu markuu kobco ka abuurnaa. Runtii waxaan qirayaa dowladdan aan anigu wasiirka ka ahay ee Doctor Siciid Cabdullahi Deni madaxweynaha ka yahay, markaan 3 bilood leedaa foodhayaan u malaya, 3 bilood markaa 3 maalmood aan xilka hayay baan imi. Maanta iyo maalintii Boosaaso wax lagu faano oo qiimo leh in laga qabtay, ama ammaan ha noqoto, ama dekad ha noqoto, ama electricity ha noqoto, ama waxyaabaha qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaan umaya reer Boosaaso taarikh gaar ay dowladda lagu suntanaan doontaa, laakiin Boosaaso way mudnayd oo 30kii sannadood baynu marna ku soo qaxno, dhaqaalahaan ugu kornay, haddana dowladnimadeenna ay lafdhabar u tahay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay furitaanka garoonka ayaa iyaguna soo dhaweeyey horumarka ka socda Puntland.
Bismillaah, alxamdulilah. Bishan January 2023.
Waxa ay ku astaysan tahay bil horumar iyo wax badan oo qurux badan Puntland guud ahaan uu ka qabsoomay, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaynu joognaa maantay oo 3ka Janwari ah gegidii diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, oo qaybtii runwayga ahaa ee lagu kordhiyey xarigjarkeedii iyo qaybo kale oo hor leh oo la bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka hore mahad iskale. Ifantiyo kalea xigi doona oo dekadda iyo goobo kaleoo fara badan, gegidii garoonkii kubadda iyo waddooyin iyo wax badan oo horumara. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Puntland, farxaddaas iyo horumarkaasaannu la qaybsanaynaa. Reer Boosaaso si gaara waxaan leeyahay ilaashada horumarkiinna, ilaashada amnigiinna, ilaashada midnimadiinna. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Waxaan leeyahay marka reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasow, nabadaa naas la nuuga leh. Nabad iyo kala dambayn markii ay timi bay mashaariicatani ay irmaanaadeen. Kuwo badan oo fara badan oo ka badan intaana way imanayaan haddaynu nabaddeenna iyo midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna aynu adkaysanno. Nabad iyo guul baan leeyahay. Aad baa umahadsantihiin.
Wasiir, waxaan rabaa inaan kugu daro intaas. Wasiirada Puntland baa ka mid tahay, weliba qaybta gobolkan Bari. Markaad fiiriso gobolkan, ahmiyadda airportkan uu leeyahay iyo strategical ahaanba, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin laga wada dheragsan yahay. Gegadana waxa ay dhacdaa geographically dhul istaraatiiji ah. Waxaa dusheeda mara waddooyinka ay diyaaraduhu ay ku gooshaan kuwooda ugu muhiimsan oo ugu jaamka badan. Waxaan leeyahay garoonkani waxa uu noqon doonaa garoon caalami ah. Fursadahaasna hadduu Ilaahaydmo ka faa'iidaysta, habna waa uu noqon doonaa oo badeecadaha iyo cargoga laftigeeda laysku weydaarsado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan wuxuu u noqon doonaa garoon wax ku soo kordhiya. Puntlandna si gaara wuxuu noqon doonaa garoonmada ugu horreeya oo ugu macnaha badan oo ugu zaxmadda iyo ciriirka badan. Aad baa u mahadsantihiin.
Siyaadada jirto hadda garoonkan lagu daray maxaad nooga sheegi kartaa?
Intaa aan haddeer sheegay baa hadda garoonka ka muuqata. Waa soo kormeeray. Waa qaybta labaad ee runwayga oo aad muhiim u ahaa, maxaa yeelay diyaaradaha qaybtood runwaygii qaybtii hore keliya kuma aysan fillayn. Marka qayb cusub baa lagu daray. Waxaa lagu daray hangarro waaweyn oo diyaaradaha laftigooda lagu maintenance garayn karo, lagu xarayn karo. Waxaa dhismi doona oo hadda gacanta lagu hayaa meelihii waaweynaa ee cooling systemka ah, oo waxyaabaha ama badda laga keeno ama xoolahan la gowraco oo islaytarada iyo laga keeno lagu kaydin lahaa oo halkaa laga dhoofin lahaa. Waxaa sidoo kale ka socda hoteelkii caalamiga ahaa oo Boosaaso International Hotel, Airport Hotel, isagana meel fiican buu marayaa. Marka waxaan odhan karaa wax badan oo qurux badan oo isdaba jooga baa ka muuqda. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa.
Waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso. Xafladdani waxay horudhac u tahay furitaanno mashaariic tiro badan iyo kuwo kale oo la dhagax dhigayo oo maanta aannu u nimid garoonka diyaaradaha. Aad waxaan ugu faraxsanahay in garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Boosaaso laga dhigay garoon aad u weyn oo ay ka degi karaan diyaaradaha cargoga iyo kuwa kale oo waaweyn oo adduunka isaga gooshi kara. Waa farxad reer Soomaaliya iyo reer Puntland u soo hoyatay. Waxaa ku xigi doona dekeddii oo iyadana la dhagax dhigayo oo la ballaarinayo, oo ah mashruuc aad u weyn oo lagu tabanayay qaybtii kunteenarada. Hoteelkii caalamiga ahaa ee five starka ahaa ayaa isagana maanta la soo dhagax dhigay. Waxaana ku xigi doona jidad kale oo barwaaqo leh oo waaweyn, ilaa afar jid oo kale oo jidka uu dhexeeyo soddonkii halkan laga dhigi doono. Magaalada Boosaaso waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo dadka farxan gelinaya. Waxaa isdaba socda marka gacan inaan mashaariicda kaga shaqayno, gacanna aynu ma taqaannaa dimuqraadiyaddii aan ku aadno. Waxaan u malaynayaa sanadka 2026 wuxuu noqon doonaa sanad dowladda Soomaaliya oo dhan ay dimuqraadiyad iyo doorasho lagu midaysan yahay aadno.
Xeebta degmada Kumbax ee ka tirsan gobolka Bari waxaa kusoo caariday saddex nin oo meyd ah, kuwaasoo la sheegay inay ajaanib ahaayeen, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Kumbax oo igu waramay khadka taleefanka.
Walaal, waa guddoomiyaha degmada Gumbax, Cabshir Jaamac Yuusuf. Xaaladda Gumbax aad ugu fiican tahay, wax dhibaataana kama jiraan. Waxaa jira niman meydada oo soo caariya oo ajnabi ah oo saddex nin ah oo kolley doonyo baddaas inay ku digeen iyo kolley iyo badda in lagu tuuro waa la garanay. Saddex nin baa kusoo caariya, ma garan.
Waayahay, sidee lagu helay marka nimankan?
Walaal, xeebtaa laga helay, xeebta kusoo caariyeen meel la dhaho Bina oo degmada Gumbax ka tirsan nin baa kusoo caariyey. Nina wuxuu kusoo caariyey meel la dhaho Cadaya baa meydkiisa laga helay. Midna waxaa laga helay meel dhaho Dhuququf oo shuraha degmada Gumbax ah.
Saddexdaa nin baa kulley calaa iyo xaal meydadkooda la helay.
Waayahay, marka ma la aqoonsaday nimankan?
Walaal, waa nimankaas waxaa la malaynaya inay yihiin Hindi iyo kolley waa niman ajaanib wey, ajaanib magarad.
Ma kalluumaysatay ahaayeen marka?
Walaal, lama garan karo waxay ahaayeenba, lama garan karo. Nimankaas baddaas baa in lagu qubay, in doontoodu la degtay. Kolley waa niman badda kusoo rafaaday oo meyd muddo badda samaynaya iyo kolley soo cariyay oo meydkooda kolley insha Allah waana la aas, ma garat.
Ma la baaray sababta keentay inay halkan kusoo caaridaan oo geeridooda ka dambeysay?
Walaal, dee geeridooda waxay noqon kartaa dee wuxuu waa bad, baddaas waa iska qofka iskaga haligmi karaa. Waxay noqon kartaa dee in qof in doon la degtay, in kolley doon gataa lagu dhuftay la gubay, in kolley wuxuu badda in iyaga badda lagu qubay oo kolley maraakiibta badda ku qubeen. Wax kale wax kasta kolley waa la filan karaa, ma garat.
Wadamaday u dhasheen ma la garanayaa marka?
Waa kolley waxaa la sheegay hadda, waxaa la helaalay boorsaa la helaa la yidhi, qaybta kasoo caaday kolley waxaa ku jiraa la yidhi sawiradooda iyo kolley qayb baa sawiradooda la hayaa baa la yidhi. Kolley waa la hayaa, kolley sawirada kolley qayb baa la hayaa insha Allahu kariim, ma garat.
Waan karta. Marka ma
Kolley waa dad ajaanib wey, ajaanib. Gaar ahaan dee xaaladda degmada kolley sida kale waa u fiican tahay. Dad badan baa lagu xilsaaray, waxaa yidhi bal waxyaabaha laga laabto, bal wixii meyda kole hala baaro. Degmadu meel weyn baaxad weyn bay ku taalo, afar raas bay leedahay oo degmada kolley marka waxaan la soo raadiyo, ma garat. Meydad kale.
Hore ma u dhici jirtay dad inay kusoo caaridaan meydada?
Maya, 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 waa laga yaabaa de, waxaa laga yaabaa waxyaabaha waa iska dhacaan inay soo cariyaan gacan qof go-an iyo gacan baaba'day oo badda kusoo baaba'day iyo qof madaxa soo caariya iyo oo baddaa sanado badda ku jiray waa laga yaabaa, laakiin qof saa u dhamaystiran oo ajnabi ah kolley annaga degmadeeda waa kow, kama dhicin, ma garat.
Waayahay, marka ma dad dhowaan geeriyooday baa markaa aragteen mise waa dad hore u geeriyooday?
Walaal, wadada kale waxaana tiri kolley sawiradooda waa hayna, waa laysoo diray, waa dad kolley muddo badda ku jiray baana tiri, adigu 20 beri ama bil kolley meelahaas aan ka badnay wey, ma garat.
Waayo, badda hadda ma wax cabsi ah ka jirtaa?
Maya, maya, badda wax cabsi kama jiro, laakiin de waxaan ba tiri waagi roobku da'ayeen ee baddu kacsanayd, waagaasi badda ku haligmeen, waa laga yaaba in waagaa badda ku haligmeen, waa dhici kartaba.
Waayo, cidaad la socodsiiseen ma jidhaa marka?
Waa u sheegnay kolley, waa u sheegnay kolley dowladda, kolley dad badan oo dowladda wasiirada waa u sheegnay kolley, insha Allahu kariim. Degmada anaa mas-uulka ah dee, aniguna kolley ixtilaankay waxaa la aaso, ma garat.
Sidan oo kale markuu qofku usoo caarido maxaa la sameeyaa marka? Ma halkaasaa lagu aasaa mise waxaa la raadiyaa wadamadii ay kasoo jeedeen oo kale oo cid baa lala raadiyaa meydadka?
Waa dada kan wejigoodu ma muuqdo. Qofku marka wejigiisu muuqdo oo qof xay yahay aa laga qaadi karaa sawir ama wadankiisa loo raadin karaa, laakiin de qof soo baaba'ay, badda kusoo baaba'ay oo intaas oo muddo badda ku jiray, sida loo raadiyo waa adagtaa, ma garat. Sidaa wey walaal.
Marka sidiisaa lagu aasaa?
Siisaa lasoo qaada, qofku waa gogo'aya, siisaa lasoo qaada, waa loo aasaa.
Marka dadka oo go-ay miya oo meydadkooda aan la suurayn karin wejigooda iyo?
Maya, way is haystaan, laakiin de wejigoodii iyo indhahoodii ma muuqdaan, de waxbaa la baxay hadda, xayawaanka badda ku jiraa la baxay, dushoodana waa gogo'daba,